Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas. Waxa la isku haysto Cabdullaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan.
Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo. Waxaan rabaa marka aniga maanta 41 sano aan jiro oo magaaladan aan ku dhashay, aan ku barbaaray, aan ku soo shaqaystay, nolosheenna aan heer fiican aan ka gaaray, maantana mansabkii ama xilkii ugu weynaa qabiilkayga aan ku fadhiyo, waa inaan si sharaf leh oo aan ugu shaqeeyo dadkayga aan heerkan ku gaaray. Wallaahi bilaahi garabaan horta idiin nahay, garabaanan idiin noqon doonnaa. Wax kasto waxaa laga yaabaa bini aadanka inay ka daalaan, ma ka daali doonno. Dadkayga inaan u adeego, noloshaan u adeegi jiray, xilli kastaan u adeegi jiray, anigoo guddoomiye dhallinyaraan u adeegi jiray, anigoo hay'ad madax ka ahaan baadiyo ilaa Bukurre ilaa Teedaan dhulkaasaan ka soo shaqayn jiray, ilaa dhulkan dhan aan ka shaqayn jiray. Dadkeeda inaan u shaqeeyo anigu kama daali doono. Waxaan rabnaa inaan meel fiican cidda ku furno, meel loo dhan yahay, meel madaxdeed inay wada imaaddo. Annagu cid ma dulminayno, dadna inaan dulminno ma jeclin. Waxaa nala degan dad reer Hiiraan oo qiimo badan, oo qiimo badan, oo dad walaalahayn oo deris nale ah. Horta waxaa la rabaa mar walba deriska in la xushmeeyo. Derisow adinkana naga raalli ahaada, annagaa dhibaato isugu filan, annagaa dad xun oo nagu dhex jiro oo dhibaato dhexdayna isku haayo. Aan rabnaa annagu inaan waddo toosan noqonno, waayo intaan annaga lug naga jaban tahay oo isdibindaabiyeynayno, adinkana heer ma gaaraysin, annagana heer ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka inaad nooga dulqaadataan annagu markaa nafteenna soo turxaan bixinno oo dadkeenna cadaalad ay helaan, oon toosinno oo annagu shirno oo annagu waxa noo dan ah ma ahan gobolka dhan inaan annaga u tashan karno. Waa tashiga wax waad ka leedihiin, laakiin tashi qabiil waaye. Qabiilkeenna waxa ay rabaan ay ka go'an tahay markaan annaga isku raacno, wixii saxi waa idinku qancinaynaa walaalayaal, oo adinkana noo dulqaata. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintiin inay qalad noo fahmaan. Mar kastoon gobolkeenna ka hadlayno, waxa aan ka hadlayno waa dadkeenna, dadkeennana xaqaan u leenaha. Waxaana noo doortay xildhibaanku, waxa loo doortay waa inuu dadkiisa saan u garab taagnaado, waa inuu mar walba uu garab siiyo. Runtii xildhibaanaan nahay annaga, mar walba nafti waxaan ka fikirnaa oon ma aragtay dhibaatada idin haysato. Waxaan gadnaa rasaas, waxaan baabuuraan samaynaa, hubaan gadnaa. Ma nihin dad iska jiifa meel oo maanta aanan dadkooda moog. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan la hadlo, wakiilkeeda kaga ahayd. Dowladda runtii aaday uga jiiftaa Hiiraan, aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa, 100% aaday uga jiiftaa. Wax kastaa dhici karo, wax kastaa ka imaan karo. Dadkan oo naftooda maanta sharaftii dalka Soomaaliya soo celiyey, haddana aan la dhegaysanaynin, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo intaasoo sane ay hadlaayeen, oo aan la dhegaysanaynin, waxa ka imaan karo hadhowdii waxaan laga qaban karin. Runtii waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarahabo, arrinka Hiiraan leelleel ma aha, hadhow lama soo celin doono. Annagana mar walba dadkeennaan kuma qofna. Hadday gardaran yihiin, hadday gardaran yihiinna waa saxaynaa, hadday tooda nala saxnaatana toodaan raacaynaa, laakiin mar walba dadkeennaan kuma qofnahay, waayo qowmiyad dhan oo dhowr milyane waxa ay go'aan ka gaaraan aa wax walba ka weyn. Annaga ayagaa wax walba nooga weyn, annagoo ayagaan matalaadooda nahay, ayagaan garabkooda nahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inay arrinkan soo fiiriso, ayna u soo istaagto arrimahan, ay wax ka qabato.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshahay rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas. Waxa la isku haysto Cabdullaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taala. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. La dagaalanka argagixisada oo aan shalay wiilal fara badan iyo dad fara badan aan ku wayne inuu halkiis weli inoo joogo. Fariinta labaad waxay tahay cidna inaanan ka aqbalin inayna dulaysato. Shabaab waxaan ula dagaalamayna sooma ahan i dulaysimay sidee anaa talina soomaa.
Shabaab wuxuu yidhi soomaa ku talimaysi anaa ku talinayo yidhi Shabaab. Waa diidnay kelimadaas iyadaa. Maxaan ku diidnay? Inaan anaka isku talinaa go'aansanay. Maanta tii oo casri ah, tii oo shaati kale loo soo geliyey, tii oo midab kale leh ayaa maanta deegaanka taalo. Waxaad ogtihiin inay hadda xaaladi ka jirto, waana sababta qaarkiin ay furmaha ugu imaadeen. Xaaladda jirto ayaan rabaa inaan wax idinka fahamsiiyo. Waxa xaaladda taagan ma ahan Cabdulaahi Sufurow oo lagu bedelo Cali Jeet. Inaan warkaas fahantaanaan rabnaa. Waxa la isku haysto Cabdulaahi Sufurow oo Cali Jeete lagu bedelay iyo tiim diidan Cali Jeete in la bedelo maba ahan. Qadiyad taas ka baaxad weynaa taalo, qadiyad ilmaheena mustaqbalkooda meesha taalo. Maamul oo dadka gobolkan Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe si qooraqabad ah laiskugu dhisay oo dadka deegaankan jooga maalintii Hirshabeelle la dhisay ilaa maanta ay diidan yihiin ayaa marba xaalo soo maraysay. Dadkeenu way mudaharaadeen, waa la dhegeysu waay. Koray u hadleen, waa la dhegeysu waay. Siyaasiyiinteenu way hadleen, waa la dhegeysu waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa la isku haystaa inay fahantaanaan rabnaa. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. Wiilka 20 jirka oo deegaanka ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la isku haysto. Cali Guudlaawe waxa uu rabaa, aan rabaa inaan idin caddeeyo, in laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo noolal dad uu u horseedaa, asaga reerka uu ka dhasho u horseedi lahaa. Guddoomiyii gobolka Shabeellada Dhexuu noqday, madaxweyne ku-xigeenuu noqday, madaxweynuu noqday. Intaas gurigu deganaayo weli uu deganaa, muu albaabka xitaa iskama bedelin. Sidaas iyadoo tahayaa loogu sabray, sidaas iyadoo tahaa loogu sabray. Intuu yimid odayaasha dhaqankaa la fadhiistay, waxaa la yidhi war sidaadan kugu qaadanaynaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaan. Cali Guudlaawe wixii dhammaan wuu diiday. Waxaa kaaga sii daran naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, naceeb reereed inaad fahantaana rabaa warkaas. Cali Guudlaawe anakaa soo aragnay, anakaa la sheekaysanay, kuwa ku heeraarsanaa naqaanaa. Naceeb reereeda Cali Guudlaawe ku jiro, warkaas inaa fahantaana rabnaa. Waxaan rabnaa marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, intay gabari naga nooshaa rayada Cali Guudlaawe meeshaa kama soconayso.
Siyaasiyiinta waxaan rabaa inaan u sheego iyo reerka intiisa kaleba, maalinba haldoorkan haddii laamiga lagu jiido, maalin walba mid baa la cuni doonaa. Afartii dibi oo midna guduudka ahay, midna madowga ahay, midna casaanka ahay, oo dhurwaaga inuu u yimid uu yidhi kan aa cuna markaan, haye kan aa cuna markaan, haye kan aa cuna markaan, tii iyada aheedaa ayaa socota. Wallaahi uu bilaahi tala dhaaraa idin marayaa, kuwa Hirshabeelle annaka nugu matalo cizi iyo karaamadii sharaf kuma haystaan. Wasiir walba oo reerkan ah gabaraa la daba dhigay oo ka xisaabisa waxa uu qoraa. Xil walba uu reerkan uu leeyahay Cali Guudlaawe qalinkiisa ayuu ka beddelay, wuxuu ku beddelay sifo kale, asagoo raba dadka inuu isku keeno. Waxaa rabaa inaad fahantaan oo aqligiin lidan dhihin nimankii qoryaha watay oo reer baadiyaasha ahaay maxay fahansan yihiin in laydinku sheekeynaan rabaa. Inaad update noqotaan oo siyaasadda la socotaanaan rabnaa. Waryaa waxa loo socdo waa dhiiggiina, waa sharaftiina, waa cirdigiina. Cali Guudlaawe wuxuu u tafaxaydanayna waa sharaf darada iyo dadla'aanta deegaankan waay. Jaalidaha dibadda jira reerkan in badanoo idinkeeda ka mid ah waxaad dhihi jirteen waxaan rabnaa Hiiraanoo gooni ah, waxaan rabnaa dadkeenoo tashano. Maalinba meel baa la soo maray, waa nii jabteen. Waxaa ku nii jabteen wixii hore la soo maray. Qof ka mid ah xalay soo waca wuxuu yidhi war tii Xuudoo kalaamay tahay, war tii hebeloo kalaamay tahay, Wartii hebel oo kale amay tahay, way ka beddelan tahay. Shalay ma aanan haysan cududda maanta aan haysano. Wiilashan shalay ma aysan joogin, laakiin maantay joogaan. Shalay da ahaan waa u joogeen, laakiin maskaxda maanta ku jirta shalay ma aysan lahayn wiilashan. Waxaan rabnaa warkii dhammaantiisa dowladda federaalka, dadkan dowladnimaday u dhinteen, agoonay ku noqdeen, guryahooda ku baaba'ay. Dowladda federaalkana ma diidana dadkan. Dowladda federaalka arrinta Hirshabeelle waxaad u mooddaa inay iska indhatiri hayso, laakiin waxay tegi doontaa maalin ee wax walba ay fogaadeen oo qorax soo bax iyo qorax u dhac ay tageen. Maalintaasna meel laga qabto ma lahaan doonto. Dadkan waxay rabaan inay ku noolaadaan maamul iyo kay ictiraafsan yihiin. Waxay rabaan inay noolaadaan. Wareedhaha soo lama qarxin Jalalaqsi. Hal tilaabo horumaroo guri la sameey ma aragteen? Halgan soo lama qarxin. Wax dib u habeenoo lagu sameey ma aragteen? Buundadii Buluburtoo la dumiyey ilaa hadda wax dayactiroo lagu sameey ma aragteen? Maxaas guryihii lagu baaba'shay ilaa hadda tilaabo loo qaado ma aragteen? Beledweyne guryihii burburi soomaa wax hadda ku dhex noolnah. Cali Guudlaawe 10 milyan oo deegaankan uu ku soo qaatay qalinkiisa uu gashay, akoonkiisaana gashay, $1 deegaanka muusan u soo celin. Lacagtaas oo beesha caalamkii dowladda dhex bixinaysana nin Cali Guudlaawe la dhaha lama siinayne, wuxuu ku soo qaadanaya magaca Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Lacagtaas asagaana waddada Maka Almukarama ninkii yaqaanaa yaqaanee, guryaha ugu weyn dhismihiisa Cali Guudlaawe dhisanhayo. Ma guryaheena inay burburaan lacagtuu ku soo qaatana uu guryo uu ku dhisa maan ka aqbalaynaa? Taas maan ka aqbalaynaa? Midna ogaada, anaka waxaan diidannahay ma ahan walaalaheen Shabeellada Dhexe. Hadalkaas inaa fahantaan kuu sheega. Cali Guudlaawe reer la yidhahda Abgaal Cismaanow ka dhashay, ma diidanin, walaalaan nahay, dirisaan nahay, shalay dagaalkaa iskula jirnay, waa isku gurmanayna, waa dad walaalaheena, colaad nagama dhexayso. Ma Abgaala colaad inaga dhexaysaa? Abgaalka uu ka dhashay Cali Guudlaawe wallaahi uu bilow tala iyo ka dhibano ku ah. Qabiiladii Shabeellada dhex deganaa laflafu madax iskugu geli. Dagaalada sokeeyo ka socda waa ashaadinaysiin. Wax garadkooda ma rabo, aqoon-yahankooda xilka uu ka ilaaliyaa, kooda wax fahamsan wuu iska dheereeyaa. Waxaasoo idil Cali Guudlaawe ma rabo. Dhibaatada annakana hayse mid la mid ah Shabeellada Dhexe taalo. Walaaleen Shabeellada Dhexe xilligay go'aansadaan inay ka baxaanayna u taalaa, laakiin teena annaga waxaan go'aansanay inaan ka baxno. Soo taas maa inaan isku raacnay? Waa isku raacsannahay soo maa? Ballanteena waxa waaye hal xabo AK-47 hadday noo soo harto, taa iyadaan kula dagaalamayna Cali Guudlaawe iyo fikirkiisa. Waa diyaara unahay soo maa? Midna ogaada, ninka la yidhahdo Cali Jeyte Cismaan waa nin ay Soomaali u garanayso inuu dagaalkan socdo uu yahay lambarka koowaad. Waa halyaay Cali Jeete. Takanaha ugu badan wuxuu u galay dadkan iyo deegaankan. Xoolihiisu wuxuu ku waayay dadkan iyo deegaankan. Hantidiisu wuxuu ku waayay dadkan iyo deegaankan. 65 asagoo jiro buuraas jiifanay. Cali Guudlaawe, Cali Jeete dhowr habeenuu buuraha jiiftaa iyo bilo iyo sannadaa. Cali Guudlaawe hal bil geed hoostiisa muusan jiifan. Haddana ninkaasaa wuxuu rabaa ninkaas inuu dulaysto. Ma waxaasaan aqbali karnaa? Ma waxaasaan aqbali karnaa? Taasaa noo balna. Warka waa laigaga dambeeya. Dadka kaloo Xawaadlaha waxaan leeyahay, qadiyadda meeshaan taala ma ahan Cabdulaahi Sufurow iyo Cali Jeete ma ahan. Waa qadiyad ka ballaaran, waa qadiyad hal weji u baahan, waa qadiyad aan rabna geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulno. Hal doorkeena dhexdeena laguma cunaayo. Cali Jeete waa hal doorkeena, dhexdeennana laguma cunaayo. Warkaas waa isla qaadana soo maa? Warkaas waa isla soo qaadan soo maa? Cali Jeete shalay markuu u hiilinay gabadha Tarda iyo Teedaan joogto, gabadha heeso joogto, ma wuxuu awoodi waaya inuu mukayfkiisa ku jiro? Miyuusan awoodin? Muxuu tuutaha u qaadanay? Muxuu asagoo da'ah geedaha u hoos jiifanay? Dadkaas inay xuroobaan soo maaha? Inaad yareelo waxaas aqbali mayno. Waana mahadsantihiin. Halgana diyaar u noqonaysiin, halgana diyaar u noqonaysiin. Rabitaanka shacbigana intay gaaraan halgana diyaar u noqonaysiin. Dadkeena waxay rabaan intay gaaraan halgana diyaar u noqonaysiin. Waana mahadsantihiin.